Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin, seetiin fiicantiin, akhbaartiina? Kusoo dhawaada video jadiid. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa miraha la dhahaayo basirul kitaan ama flaxseed. Af Soomaaliyan waxaa lagu dhahaa qoondar, waxaa kaloo la dhahaa saliid. Mirahaasaan rabaa maanta inaan idinkaga faa'iideeyo xag caafimaad iyo xag qurxinbo, yacni dhinaca caafimaadka iyo dhinaca qurxinbo waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah faa'iidooyinka badan oo jirka bini'aadanka u leeyahay, yacni gudaha iyo banaankaba, in laysku qurxiyo iyo in caafimaad ahaan loo cuno. Marka soo dhawaad walaalahayga qaaliga, insha Allah ka faa'iideysta. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa dhinaca caafimaadka. Flaxseedka waxa waaye wuxuu aad ugu fiican yahay infectionka oo yareeya. Infectionkana waxa waaye jirkaaga haddii uu ka baxo, maasha Allah, waxa waaye faa'iido weyn waaye, laino infectionka wax fiican ma aha. Sidoo kale flaxseedka waxa waaye antioxidant, wuxuu khafiifiyaa cholesterolka, cudurada wadnaha ku dhaco oo daawo u yahay oo jaltada sababa oo kale. Manaacadana waxa waaye kor u qaadaa, yacni difaaca jirka oo kor u qaadaa. Flaxseedka wuxuu leeyahay duhuun oo saxiya uu leeyahay, yacni saliid oo wuxuu leeyahay oo caafimaadka aad iyo aad ugu fiican. Waxaa ku jira saliidda omega 3, caafimaadka oo wadnaha aad iyo aad u xafidaya. Marka asxaabta waxa waaye miro oo faa'iido badan leh oo faa'iidadiisa intaan lagu soo koobi karin. Waxaa kaloo daawo u yahay maskaxda, sidoo kale cudurka xun oo yacni cudurka oo kansarka, Ilaaha ka magan galnay cudurkaasitoodna waxa waaye daawo u yahay, maasha Allah. Wuxuu kaloo leeyahay fiber. Waxa waaye flaxseedka waa laisku caateeyaa kamaan, maasha Allah. Yacni gabdhaha rabaan inay iscaateeyaan, waxa waaye flaxseedka kamaan waa laisku caateeyaa. Si waxaa jirta oo dariiqa oo waxaa jirta oo laisku caateeyo. Waxa waaye markii la cuno, yacni wuxuu ku siinayaa dhereg, waa ku dherjinayaa, ma u baahnaanaysa marka inaa wax cuntid, maasha Allah. Waxa waaye iscaateyntana waa laisku caateeyaa, gabdhaha rabaan inay iscaateeyaan, waxa waaye flaxseedka, maasha Allah. Calooshana daawo uu yahay, calool xanuunka, caloosha fadhido, hawada caloosha gasho. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay oo daawo u yahay xanuunka caadada. Gabdhaha markii ay caadada ku xanuunsadaan, markay flaxseedka ay isticmaalaan, yacni maalmahaas oo caadada u joogto, maasha Allah, si fiican uga saacidaya. Dhinaca qurxintana waxa waaye asxaabta videoyaal badan aan kasoo sameeyey. Waxaan kasoo sameeyey maaskaad wejiga, maaskaad jirka loogu talagalaan kasoo sameeyey, maasha Allah. Insha Allah haddana waxaan jeclahay inaan soo badiyo. Flaxseedka waxaa waaye wejiga qaleelka uu ka qaadaa, qaleelka badan oo wejiga galo aad ugu fiican yahay. Wejiga waa ratibaya, waa qoynaya, midabka waa isku ekeysiinaya, wuxuu ka dhigayaa hal loon, dhalaalna wuu siinayaa. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay eczemada u fiican yahay, nabraha iyo qaleelka jirka galo, infectionka. Wuxuu kaloo u fiican yahay duqnimada soo degdegto iyo laablaabka iyo miinta wejiga gasho oo daawo u yahay. Subxaan Allah, waxa waaye miro oo mucjizo ah. Wuxuu kaloo leeyahay fitamiinaad sida vitamin E iyo vitamin B, borotiinaada ka buuxo uu leeyahay, maasha Allah. Yacni timaha wuxuu kaa saacidayaa timaha inay ku baxaan, ay ku dheeraadaan. Go-itaanka u fiican yahay, yacni go-itaanka daawo u yahay, go-itaanka uu ka ilaalinaya timaha, xooga u yeelaya, aflaaqada iyo jajabka, yacni aad ugu fiican yahay, aad uu kaaga saacidaya. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay mashaakilka madaxa hoose sida agoolka iyo cuncunka, cirada soo degdegto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye miro oo faa'iidadeeda aan lasoo koobi karin. Wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay qaleelka skinka galo, yacni maqaarka qalalan oo qaleelka badan leh, dildilaaca cirbaha oo kale, gacmaha, caloosha dildilaaca galo, garbaha, waxyaalahaas oo dhan u fiican yahay. Skinka wuxuu ka dhigayaa skin oo yacni naacim ah, waa isku soo qabanaya sida cirbaha ee dildilaaca galo kale, waa isku soo qabanaya, naacim oo ka dhigayaa iyo liish oo ka dhigayaa, maasha Allah. Kareem waxaa jira oo loogu talagalay cirbaha, dildilaaca cirbaha, yacni jeexjeexa cirbaha iyo gacmaha iyo oo loogu talagalay. Haddii la rabo calooshana la marsan karo, yacni meel kasta oo aad dildilaaca ku leedahay sida garbaha oo kale. Kareem waxaa jira oo dabiici ah oo guriga lagu sameeyo oo loogu talagalay oo maasha Allah facaal ah oo si fiican u shaqeynaya. Kareem oo waxa waaye aan ku daraya jiil flaxseed. Kareemkaas waxaan jeclahay insha Allah videogan video ku xigo inaan kasoo dhigo. Marka la socda idin leeyahay asxaabta insha Allah. Maaskaad timaha waa kasoo sameeyey, maaskaad wejiga, maaska oo waxaan kasoo sameeyey oo jirka lagu dhaqaayo oo flaxseedka oo ku jiro, maasha Allah. Marka hadda videogan waxaan kusoo darayaa maaska oo timaha ah, maaska aad iyo aad u fiican oo anaka wax badan aan ka faa'iidna waaye. Marka idinkan waxaa idin leeyahay ka faa'iida insha Allah. Timaha way bixinaysaa, jileecay ka dhigaysaa. Sidoo kale waxaa jiro kareemaad oo loogu talagalay wejiga iyo jirkaba, insha Allah waa kasoo sameynaya haddii Ilaah yiraahdo. Waatana asxaabta jilcisadeena maanta. Waxa waaye jilcisa aad u fudud waaye. Waxyaabaha aan ka sameynayno waxaa leen ka sameysanaynaa labadan shay bes. Waxa waaye flaxseed iyo nasha waaye ama waraango. Labadaas shay bes leen u baahannahay aan ka sameysanaynaa, iyo saliid iyo butter oon gadaal uga darsanayno. Intaas lee waaye maanta jilcisadeena, ama nafaqada tinta ama keratin dabiici, maasha Allah. Laakiin waxa waaye jilciso maasha Allah facaal ah oo timaha si fiican uga shaqeynayso oo jileec ka dhigayso. Marka intaas le waxaan u baahanahay asxaabta, soo dhawaada.
Marka hore flaxseedkan dabka saaranaynaa, ama qoondar ama saliid, nin walba se u yaqaano. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa saliidna waa la dhahaa, qoondarna waa la dhahaa, Englishna waxaa waaye flaxseed, Carabigna waxaa lagu dhahaa basir kutaan. Flaxseedka marka asxaabta waxaan ka qaadanaynaa 3 qaado oo waaweyn. Waxaan ku daraynaa marka 2 bakeeri oo biyo ah, dab dhexdhexaadna waan ku karinaynaa. Markii uu soo karo oo adig wuxuu noo saarnaanaa dabka min 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo meelahaas oo noo saarnaanaa. Markii uu soo karo oo jeelkiisa uu soo baxo, yacni uu jiijiitamo, kabacdina khalaas waay, markaas diyaar uu noo yahay, waa ka daminaynaa dabka insha Allah. Waa kaasaa marka hadda asxaabta marka saa camal oo noqdo oo saan usoo karo oo yacni oo jeelkiisa uu soo baxo oo saas u jiijiitamo, khalaas waay, marka diyaar waaye, jaa-is waaye. Dabkaan ka daminaynaa marka, kabacdina waxaa waaye waa miireynaa insha Allah. Flaxseedka asxaabta haddaan idin sheega faa'iidadiisa waxa waaye maasha Allah, faa'iido badan oo timaha uu leeyahay. Timaha waxaa waaye horta marka ugu horeysa jileec uu ka dhigaa, waa jilcinaya, dhalaalna waa siiyaa. Timaha qaleelka aad uu ugu fiican yahay, waa qoynaya timaha qaleelka ah, aflaaqada waa u fiican yahay, tinta meeshay kasoo baxaysa uu xoog u yeelaya, yani uu xoojinaya. Sidoo kale timaha go'itaanka uu u fiican yahay, timaha go'o maasha Allah aad uu ugu fiican yahay. Kamaan wuxuu u fiican yahay cirada oo soo dedegto, aad iyo aad uu kaaga saacidaya. Yani markii intaa isticmaalaysid, haddii markan joogtaa u isticmaashid, cira xataa ma kugu soo dedegayso. Flaxseedka waxa waaye maasha Allah wuxuu kaloo leeyahay saliid oo dabiici ah oo timaha aad ugu fiican, cunitaanka u fiican, yacni saliid waxa waaye caafimaad leh. Saliidda waxa waaye malaayga laga helo oo la dhahaayo omega 3 na waa ku jirtaa. Waxa waaye faa'iido badan uu leeyahay flaxseedka maasha Allah. Haddana waa kana asxaabta jeelka markii aan kasoo miirnay, waa taasa intaasaa nooga soo baxday. Marka miraha ma u baahnin, bas waxaan u baahannahay jeel kale inaan isticmaalno. Haddana waxaan dabka saaranaynaa oo karsanaynaa waxa waaye waraangada ama nashada ama cornflourka. Waxa waaye labadooda hal mar dabka ma la isla saari karo, laazim in la kala saaro waaye, laino waxa waaye flaxseedka haddii la kariyo miirtaan uu rabaa in la miiro waaye. Marka nashada iyo flaxseedka hal mar dabka ma isla saarayno, marba mid aan dabka saaraynaa. Hadda waxaan soo karsanay flaxseedka, haddana nashadaa dabka saaranaynaa insha Allah. Waraangada iyadan waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado, 3 qaado waaweyn aan ka isticmaalaynaa oo qaadada cuntada ah. Waxaan ku darsanaynaa 2 bakeeri oo biyo ah, iyadan 2 bakeeri oo biyo aan ku karinaynaa. Nashada marka waxaan ku karinaynaa asxaabta in dab gaaban, dab oo dheer ma lagu karin karo. Waxa waaye isla markii hore ka kakanaya. Marka waxaan ku karinaynaa dab gaaban oo aad u gaaban, si tartiibay marka inoogu karaysaa. Waxa waaye walaaqitaankana in laga dhaafo ma aha. Nashada laazim waxa waaye ama waraangada in markana la walaaqo oo walaaqitaanka aan laga dhaafin. Haddii kale waxa waaye hoosay fadhisanay, hoosay ku dhegaysaa ama kuuskuusay sameynay. Marka waxaa la rabaa walaaqida in lagu roonaado oo yacni ilaa ay kareemka noqonayso la walaaqo oo walaaqitaanka loo badiyo waa laazim insha Allah. Waatana asxaabta waraangada iyadana maasha Allah bes way diyaaray noo tahay. Marka saan camal ay noqoto, ay saan usoo karto, ay kareem camal ay noqoto, macnaata khalaas waay. Marka dabka waa ka daminaynaa, diyaaray noo tahay. Waxaa ku shubanaynaa baaquliga oo flaxseedka hore noogu jiray, yacni flaxseedka iyo nashada, flaxseedka iyo waraangada waa isku dhex qasaynaa. Marka hadda intay kulushay si fiican isku dhex gelinayna, isugu qasaynaa si fiican. La rabaa in la isku dhex geliyo oo hal kareem ay noqdaan, si fiican isugu qasaynaa marka insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa wax yar oo waxa ah butter ama subag, yacni hal qaada camal waaye oo waxa ah subag ah. Butterka ani haddaa isticmaalaya asxaabta waxa waaye butterka caadiga ah waaye. Haddii adi aa haysatid butterka oo shea butter, aad uga fiican yahay kan caadiga ah. Ani hadda ma ii yaal, waa iga dhamaaday. Marka haddii adi aa haysatid u isticmaal kaas ku darso, hal qaada waxaa ku darsanaysaa oo shea butterka ah. Haddii aa haysaninna waxa waaye caadi waaye, waxaa u isticmaali kartaa in butterka caadiga u isticmaali kartaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda qumbaha oo 2 qaado ah. Saliidda qumbaha 2 qaadaan ka isticmaalaynaa. Haddana waxaa waaye si fiican isku dhex gelinaynaa, si fiican la rabaa inay isku dhex galaan si ay u noqdaan hal kareem. Si fiican u qasaynaa insha Allah.
Waatana asxaabta maaskadii, maasha Allah. Markii aan si fiican u qasnay, waxyarna banaankaan dhignay kastoo yani waxaan sugnay ilaa ay ka qaboobaysa. Markii ay soo qabowday oo haddana aan qasitaan kale aan ku celino, si fiican u qasnay, maasha Allah, saasay kusoo baxday, quruxdaasay noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxaa waaye marka hore madaxaaga oo nadiif ah aa marinaysaa, waa marinaysa fiicana u marinaysaa, isku gaarsiinay, kabacdina bacaa ku xiraysaa. Marka waxaa ku haynaysaa adig 2 saac, 3 saac, 4 saac, yani ilaa adiga oo intii waqti adig aa haysida ku haynaysaa. Yani kullama adig aa ku dhaafatid, yani oo ku daahaysid, waxawaaye nafaqada si fiicanay u gelaysaa, si fiicanay madaxa u galaysaa. Yani ilaa 4 saac haddii aa ku haysatid, maasha Allah waay, tintaada nafaqa fiicanay ku heshay. Kabacdina waa iska dhaqaysaa, biyo caadi ah iyo shaambo yaraa iskaga dhaqaysaa oo khafiif ah. Kadibna adaa arki doonta, maasha Allah, timahaaga si isku bedelaan quruxdooda. Intaa dhaqaysid waa yaabaysaa tintaada si isku bedesho. Intaa dhaqaysid waxaa arkaysaa tintaada aada u jilcday, nacuumay ku siinaysaa. Yani xataa markii ay tinta ay ku qalasho, waxaa arkaysaa yani tintaada dhalaal inay yeelatay. Yani waxa waye maaskadaneeto tinta jileecna waa kaaga dhigaysaa, dhalaalay kuu siinaysaa, tinta dhan waxay ka dhigaysaa xariiray ka dhigaysaa, maasha Allah. Haddii aad joogtaysid oo toos aa u wadidna, yani isbuucii hal mar aa marsatid ama isbuucii laba mar aa marsatidne, timahaaga waxa waaye insha Allah jileecay kuu noqonayaan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteed qaaliga ee ka faa'iidaysta, isticmaala insha Allah. Wixii aad ku aragtiin insha Allah commentiga noogu soo qora. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen keratiinka dabiiciga ah oo videogeena maanta aan ku sameysanay. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina u share gareeya, like-tana ha ka tegina insha Allah, like-ta ha hilmaamina. Waxaan oo balan insha Allah videoga dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.